Maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Yogle iyo xildhibaanka arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa deeq raajina oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday dadka kasoo guuray gobolada bariga Somaliland ayaa kala wareegay taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari Cali Barre Xuseen oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo wakiilatay inuu raashinka gaadhsiiyo degmada Garadag. Ayaa ugu horreyntii goobtii lagu wareejinayay raashinkan waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari Gaashaanla Sare Cali Barre Xuseen. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Maanta bishu tahay 3 bishii 12aad 2015-ka, halkan waxaan ku wareejinaynaa raashin ay u soo dirtay dowladda Somaliland oo mar kasta dadkeeda tabaaraysan kala qayb qaadata waxtarka uguna roon. Maantana u wadaa degmada Garadag dad ku soo guuray oo beri ka soo guuray oo tabaaraysan. Waxaana ku wareejinaynaa maayirka degmada Garadag. Maayir, ku soo dhawow, la wareeg.
Sidoo kalena maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise ayaa markuu la wareegay raashinkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday dadka soo guurtada ah, islamarkaana uu gaadhsiiyey dadkan oo kala joogay tuulada Dhoobacantuug, Faraguul, Sincaro, Fadhigaab iyo Ceel Nimco. Raashinkan ayaa ka koobnaa sonkor, bariis, saliid iyo timir, islamarkaana loogu talagalay in ka badan 400 oo qoys. Ugu horreyna maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise oo ka warbixinaya raashinkan uu gaadhsiiyey dadka soo guurtada ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magaalada Sincaro maanta oo bishu tahay 4 bisha 12aad waxaanu ku qaybinay isla markaana ku guddoonsiinay raashinkii laga soo dhiibay xukuumadda Somaliland ee u soo dhiibtay dadkii ka soo guuray bariga Sanaag ee yimid galbeedka Sanaag, kuwaasoo sidii aanu hore ugu sheegnay ahaa dad, ma garanaysaa, u baahan in laga taageero dhinacyada, ma garanaysaa, baahiyaha ay ka qabaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dibudejinta, wasiirka dibudejinta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda, maxaan ku rahay, gaashaandhig oo iyagoona soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaag.
Sidoo kalena qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha dadka soo guurtada ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyay deeqdan raashinka ay soo gaadhsiiyeen xilli ay u baahnayd, islamarkaana hayaan dheer soo galeen, xooluhuna ay ka jilicsan yihiin. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annagu waxaanu nahay degmada soo guurtay ee hadda maanta ku eeg Sincaro. Dadka soo guurana waa badan yahay, dadkaasoo laga yaabo inuu ka badan yahay xataa 2000 oo dadka degaanka ahaa oo meesha deganaa ruuxiisu. Waxaan u malaynayaa baahi inaanu ka dheegsanayn, waana loo wada baahnaa wax sidaa ay sheegeen xogayaha iyo ragga adigu xoolahan siday. Run weeye, waanu ka guddoonnay intaa ay tiriyeen. Annaguna waxaanu u qaybinaynaa sidii dadku u kala mudan yahay in loo siiyo. Tan kale waxaan, haddii Ilaahay idan ka dhigo, mahadna waxaanu u naqaynaa magaca dowladda Somaliland, madaxweyne ilaa xukuumad hoose.
Sidoo kale iyaguna halkaa waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Ogle iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka ee degmada Garadag Cilmi Boodh. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waanu mahad celinaynaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dibudejinta, wasaaradda arrimaha gudaha, sida dhaqsaha leh ee ay uga soo jawaabeen markii qayladhaantu ay u tagtay.
Maamulka degmada Garadag oo muddo 3 casho ah ku qaybinaya raashinkan caawimada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday dadka soo hayaamay ayaa islamarkaana ku wareegaasanay tuulooyinka iyo guryaha reer miyiga. Safarkan oo TV-ga qarankuna qayb ka ahaa ayaa intii aan booqanay guryaha reer miyiga waxaa indhahay u qabanayeen xoolaha dadka soo guurtada aada u jilicsan, islamarkaana aan lahayn wax u iibgelaya. Dadkan soo guurtada ayaa ka soo guuray Burhaan, Badhan, Cawsane, Xingalool iyo Dhahar iyo meelo kale oo aada fogfog. Waa Madar Sayre, muqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.